Wuxuu leeyahay si waxaad qaadanayso xalaal dhab ah ay u noqoto, bisinkaa ka tegay. Haddaa bisinka ka tagto, khadma ma sheegan karta, khadma ma sheegan karta. Ayib, basmalada markaan ku jiro, bismi illaahi araxmaan araxiim, dad baa horta wax isku dhex Qasa. Qaar badana waxay leeyihin qur-aanka iga dhegeysa ama qur-aan aan aqriyo ama kada, tafadal baan leeyahay. Wuxuu leeyahay hoostuu ka siraysanaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, hoostuu ka leeyahay. Markaasuu le alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buu ka bilaabay, ama suurad buu aqrinaya. Waxaan leeyahay qalad baad samaysay, arrintan waa qalad. Ha isku dhex khaldin, yani iska kaa dhexgelin salaada iyo khaarij asalaa, waa laba kale mas'alo aan isku baab ahayn. Salaada fuqahada iyo muxadisiinta iyo raggaasaa iska lahoo ka hadlayoo iyagaa maaragtay warkooda iyo la fiirinaya markii xaggooda la aado. Ama khaarij asalaa waxaad akrinaysana waa qur'aan, dee quraada iska leh. Marka yani xoolaha dadkaas ku dhex darinka u kala saar. Marka quraada iyaga agtooda, quraa albasmala waa waajiba in la aqriyo, lagama tago. Ani dad baa ilaa u maleeya markaan bismi illahi araxmaan raxiim la jahrayo inay shaaficinimo. Ani shaafici baan ahay, hadda waaba idiin sheegaya, ani shaafici Allah iga dhiga, maba si fiican buu umahiba, lakin shaaficiyana madhab baan ahay. Walaakin ma aha macnaheedu shaaficinimo igama aha, ee quraadan ku raacay. Quraada 10-ka quraa, Naafic ibni Kathiir, Abu Camr ibni Caamir, Caasim, Xamza, Kisaa-i, toddoba may ku haysan halka mise nin baan ka tegay? Naafic wabnu Kathiir wa Abu Camr wabnu Caamir wa Caasim wa Xamzatu walkisaa'iyu, toddoba soo maa? Abu Jacfar, Yacquub, Khalaf, 10 soo maa? 10-kaasi waxay isku waafaqeen oyna isku khilaafin in basmalada lala jahro fi kulli makaan wa fi salaati awlaa kamaan, salaadana in lala jahro. 10-ka quraada wey, 10-ka quraada. Marka iyagaan ku raacayo. Imaam Ibn Aljazari masaladaas aad buu uga hadlayo, wuxuu kusoo gabagabeeyey marka hadalkaasu u waday xataa qowl wuxuu soo naqliyey Imaam Malik, oo dee ragga yani madhabta Imaam Malik qaarkood waxayba gaarsiiyeen heer karaaha in salaada bismi illahi raxmaan raxiim lala jahro, karaahayba gaarsiiyeenba, soo ma garan. Marka Imaam Malik iyo Naafic oo qaarigii ahaa ayaa isku zaman ahaa, ma ogtahay? Marka Imaam Malik baa Naafic weydiiyey, bismi illahi araxmaan araxiim ra'yigiinu muxuu yahay haddaad macaashir alquraa'i tihiin? Najharu bihaa buu yidhi, waa la jahraynaa. Markaasuu Imaam Malik wuxuu yidhi kullu cilmin, cilmi kaste, yus'alu can ahlihi, ahalkiisaa la weydiiyaa. Wasakat, waana iska aamusay. Alxaafid Ibnu Ljazari fi kitaabi Nashri bilqira'aat alcashri buu arrintaa ku sheegay. Marka mas'aladu waa mas'ala xawis oo aad iyo aad mujaladaad laga qoray. Bismi illahi ma lala jahraya masale lama jahrayo? Min xaysu alfiqh waa taqaanaan, Imaam Shaafici madhabuhu an yujhara bilbasmala cinda aljahr. Duhr haddaad tukanaysid lama jahraysid, lakin salaada hadday jahrto waa la jahraysa. Laakiin meeshan waxaaba yaalaba ijmac alquraa, ijmac alquraa bismi illahi araxmaan araxiim in lala jahro. Asheekh Alwaalid raxmatullah caleyh wuxuu yihi mar baan tadbiiqiyey oon damcay inaan qowlkaas qaato oo basmalada aan ka tago, wixii gaaray waa la ogaa buu yiri. Maxaa kugu dhaca lay? Faatixadii baan iloobay buu. Bisinkaan siraysa isiri buu yidhi, anigoo qowlkaas qaadanayo oo faatixadii baaban iloobay buu yidhi, suuraddii kale anoo iska aqriy aan arkay buu. Kadib dib dambe uguma aana noqon. Ninkan la yidhaha Sheekh Shanqiiti xafidahu llah, oo aad garanaysaan, oo nin dadaal badan oo aada iyo aadna loo jecel yahay oo duruus fara badan, ayaa waxaan soo maray mar baan Jidda masaajidka ku yaala Malik Sacuud, soo mataqaanaan, wadada dariiqa Almadiina ku yaala baan kusoo tukaday maqribkii. Yar dhalinyaraa tujinaya, yarkii bismi illaahi araxmaan araxiim buu la jahrayaa. Waa arrin yaab leh. Suuraddii ku xigtay buu intuu iloobay, idaa zulzilat inahayd baan u malay, waidaa zulzilat alardu zilzaalaha intuu yidhi dib usoo noqdo yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddana salaaddii markii la dhameeyey ma daynina, waan u tegay yarkii, yar dhalinyar u ahaa. Waxaan maxaad arrintan uga jeedaa? Bismiga basmalada maxaad ula jahraysaa? Waddanka lagama yaqaano basmala lala jahray. Wuxuu yihi sheekhaa nagu waaniyeyoo Darsi buu ku leeyahay arbaco kaste, arbaco kasta Madiinuu ka yimaada, halkaasuu darsi ka aqriyaa. Arbaco kasta halkuu darsi ku leeyahay. Wuxuu nagu waaneeyey arrinta tan waa arrin jirta buu yidhi, a'imo waaweyn baana ku tegay, waana yani mas'ala min shacaa'ir alislaam ka mida, waxayna noqotay iloobid la iloobay awgeed inay bidcaba tahayba. Hadda fii daahir innaas bidcayba ka dhigteenba. Si aan u noolayno oon dadka u sheegno inaysan bidca iyo wax ku dhow midna ahayn, qowl lagu tegay oo aimo waaweyn ay ku tageen aan noolayno, masaajidkan ka noolayno, weliba masaajid aada musdaxima u ah. Marka sheekhaasaana amray buu yihi, sidii baanu bismi illahi araxmaan araxiim ula jahrna mooy haddii in laga daba tego oo lasoo qabtay ninkii in kale warkabaa intii iga dambeysay, laakiin markaas waa uu la jahray, waana arrin fiican. Masaajida oo Jiddo ku yaal mar kuwa imaam noqo ay dhaheen oo tujay dhaheen, waan aan tujiyey oo bismillahi aan la jahray, wayba dhacdayba. Nin duqahoo dadka tukanayay ayaa salaada marka ايش هذا البدعة، ايش هذا البدعة، بدعة بدعة شو بسم الله الرحمن، شنو هذا البدعة؟ Leanna weligiisba muusan maqal bismi illahi araxmaan araxiim wax dhahayo oo la jahrayo inay jirto, inay nusuus leedahay, in imaam weyn oo jaliila Imaam Shaafici uu ku tegay, in aimo badan, in madhab alqura ay tahay, waxaasoo dhan looma sheeginba. In la siraysto unbaa mashhuur agtiisa ay ka noqotay, fadahaba ilayha. Waxaan hadda ula jeeday wax kale ma aha. Salaada adigu saad rabta ka yeel oo siraysa haddaad doonayso, markaad salaada aad ku jirto bismi illahi raxmaan raxiim iska sirayso. Marka iyadu waa mas'alo gaara marka salaada lagu. Fii gayri salaa haddaad akhriyayso suura min asuwar yajibu calayk, ma fahamtay? Yajibu calayka an taqra'a albasmala. Haddaad ka tagtana qur'aankaad ka tagtay. Haddaad bismi illahi araxmaan araxiim ka tagto tarakta aayatan min kitaab illah cinda alqura. Marka salaadii nimanka waa lagu haystaa oo qolooyinka kale ku haysteen, laakiin banaanka iyagaa xor u ah. Ilaa hadda qur'aan ma akhriyeysi haddaadan nimankaa tobankaa aadan gelin. Qur'aan kalaa jira? Qur'aan kale ma jiro. Qur'aankaad akhriyaysa waa inay tobankaa galaan, tobankaas macallin waa inay galaan qaari. Marka waa mujmac calayha cindahum, lidalika kama tegi karta. Haddaad ka tagtana haddii waxay ku gaar adaa sheekhaan. Wallahu tacala aclam. Fadal sheekh.
Dadka sheekh faatixada u hays basmaladu inayna kaba mid ahayn faatixada, ama markay salaada gelayaan alxamdu lilaahi ba ka bilaabahayo oon siraysanbahay
Waan akhriyayninba.
Oon akriyayinba.
Laga fiican yahay kuwaas. May horta kuwaas waa laga fiican yahay in la siraysto iyo in lala jahra arrintu ka taagnayda, in lagaba tago kulligeed waa xoogay khatarteeday leedahay. Wax ya
Markii qur-aanka la akrinayo.
Banaanka la joogaa.
Qur-aanka markii xalqa la sameynayo.
May kuwaas waa kuwaan hadda dhaleecaynaynay, soo maha? Waa kuwaan hadda dhaleecaynaynay wey. Waa qalad, waaba jahliba, waaba jahliba. Banaanka marka la joogo in bismi illahi araxmaan, lianna bismi illahi raxmaan raxiim waa min alqur'aan aslan, qur-aankay ka mid tahay. Ma la isku haysta inay qur-aanka ka mid tahay? Waxaa laga hadlayay waxa weeye in lala jahrayo, inaan lala jahrayn fi salaa, lakin bismi illahi araxmaan araxiim qur-aanka ka mid tahay. Haddii maalan anaa ka sheikh laa ujiizu ijaaza maba ku siinaya haddaada bismi illahi raxmaan raxiim aqrin, lianna qur-aanka wax ka mid ah baad ka tagtayba, falaa budda min qira'atiha. Labaad garan.
Kuwan odhanaya faatixada kamid maahan ka.
Maya, haddii horta aqwaashaasi waa aqwaal jirta wey, oo rag hore oo arrimahaas yiri way jiraan, oo yiri dadka utiya biha litabaruk likulli suwar baa loo keenay. Waa aqwaal aada usii furuuc fara badan sii leh, laakiin qowlka oo muctadilka ahoo macquulka ah waxa weeye qofku hadduu siraysa, hadduu ka tegayo basmalada, cala alaqal ha siraysto oo hoosta ka yidhaha bismi illahi araxmaan araxiim, dabadeedna alxamdu lilahi raxmaan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin awalkeeda hala jaaro. Qowlkaasaa uu nowcan maa ugu caadilsan.